Maxaa currilaanta jooga? Maxaa bise daabka haysta? Maxaa hilinkii wanaagga u yeelay maseerkan waalan? Maxaa waddadii halleeyey? Maxaa waddankii xumeeyey? Maxaa nimankiina daaray u yeelay marqaanka taabtay? Maxaa noloshii duleeyey? Maxaa qoyskii jibaaxay? Maxaa qaylada abuuray? Maxaa qalankiina tuuray? Waxaan maansadan u yeelay ujeeddada marinka dhaaftay. Xishoodka maxaa la caayey? Xumaanta maxaa la raacay? Hablaha maxaa se taabtay ka qaatay malabyadoodii? Nacmintaas waxay ka hadlaysaa uun hablahan laga dhaansanaya, iyaguna dabcan iska raacay, waa waxbaa jiray leene.
Waa iska bala adduuni.
Ilaa xad. Maxay hooyadu ilmaysay? Maxay tixa uur ku taalle samaysay macal habeenkii? Uurkeedu muxuu hiloobay? Maxay hoogayay tidhaahday? Maxay inanteeda eegtay? Muxuu beerkeedu qaadmay? Maxay noloshiiba diiday? Waxaan maansadan u yeelay hablaha maskaxdooda doortay, hablaha maskaxdooda doortay markay sheekadu xumaatay maxay iska qoomamaysay? Waxaan maansadan u yeelay hablaha iska marin hallowsan, intee fikirkoodu moosay, intee wejigoodu muuqday, intuu caqligoodu meeray, u diiday mulkiilo maalin. Jacaylku markuu abbaaray ma tidhi Boodhari halkiisii inuu idhigaayo maanta? Maxaad u malayn waryaahe? Muxuu mabda'eedu duulay? Muxuu carradaa korkeeda ku siiyey muraayad dhuman? Maxay cuntadii ka soontay? Jidhkeedu muxuu idlaaday? Maxay niyaddii xumaatay? Maxay hablihii iskuulka ka jeesatay maalin suuban? Waxaan maansadan u yeelay hablow in layseega maanta. Miyaanay su'aal ka joogin intaa waalidiin murgaysaa markuu ubadkoodu iishay? Miyaanay tacab khasaarin? Miyaanay su'aal ka joogin inaan maskaxdeenna eegno waxay maraysoy samayso? Maxaa nafaheenna qaatay? Markaa maansada intaa dambe inantii markay dhibtu ku dhacday baa iyadaas kaga warramaysa. Kolley hablaha kalena way uga degaysaa. Waxay tidhi maxaa niman uun maxaa nafaheenna qaatay? Maxaa nimanuun ku foogay? Wuxuu maankuba la yaabay masidkiisaa sagaalaa mise keenaa sideeda? Marun haddaan istaagno, dadaalkana maanka siino, garaadkana aynu maalno, miyaynaan nimanka gaadhin? Miyaynaan guusha dhaafin? Aaraarta haddaaban mooso, afkana maradiisa saaro, hablow cadowgeennu waa mid ogow, waa marin hallowsan, magaciisuna yahay jacaylka.
Magaciisuna yahay jacaylka kusoo Waa tahay.
Markaa maasadu halkaasi kusoo gabagaboobtaa.
Waxaad kala noo wadaa maanse jacburo la idhaahdo jacayl, maansadii jacaylka ee maxaa dhahdaa waxa qaadiman malaynaya fanaanad ka mid a fanaaniinta engeyga Soomaaliyeed. Maansada jacburkaa bal maxaad ah?
Koley jacbur bahaniyo waa heesaan bedelay. Waxaan maqli jiro uun hees baa la bedelo, adigu ma garanaysaa, kaasaan bedelay. Waxaan idhi: hargabkii adigaa xumeeyey, dawaadiisiina gooyey, barafkaada u quudhay, xiskaygaa durayga yiilay. Markii aad xanuunsan weyday, dhan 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 dhan, duraygaan barafka u diiday, hargabku keliigu ahaaday, laabtana ka xooreeyey maante, hah, durayga keligaa xambaro, durayga keligaa keligaa keligaa, hargabka keligaa xambaaro. Kolley ma yaroo dee, kolley fanaan waan iska magaranaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa isku dayi koowaad, magaranaysa.
Hargebka keligaa xambaaro way tiri. Iska xambaaro.
Cilmu sirri fahmi maysaan.
Waa cilmu sire ha inaad noo bayaamisa mayna qurux badnay.
May ka daynaa.
Mayka waan iska daynaa sooma. Haddaba maxaa sheekooyin sheekoodii kale aan usoo noqono. Sheeko kalaad noo haysaa sidoo kale Adhimaal.
Dabcan.
Taa kalena maxay ka waramaysaa? Maadaama tii kale soo aragnood naga qosaysoon beerkiina maxaa dhaa ay dadkii soo tafaacayna maanta waxa la leeyahay Adhimaal laga horkici maayo, wallay ka tayban ku dhinacna lagaga soo.
Kolley sheekooyinka badan aan sameeyo waxay ku salaysan yihiin xaqiiqda, sababtoo ah waxaan ka soo dhex baxay bulsho ku jirta xabsi bilaa xisaaba, oo bulshada aynu hadda la joogno waa bulsho ku jirta xabsi bilaa xisaaba oo ayna garanayn xilli ay ka baxayaan. Sababtoo ah ninka xabsiga ku jira maanta wuu tirsanaya dee xilliga uu xabsi ka baxayo, laakiin bulshada Somaliland saan aaminsanahay aanu aragti ahaan waxay ku jiraan xabsi bilaa xisaaba. Marka kolley markaan ka soo dhex baxay waxaan aaminsanahay uun inaan kelmadahan ama sheekooyinkan aan sameynayo ay u noqdaan mid iyaga dabcan hadhow diidilow noqota. Marka sheekadan waxay ka warramaysaa uun nin reer miyiga iyo afar nin oo reer magaala. Bacdeen ninkii reer miyiga magaaladii buu yimi, ma yaqaan dhaqanka reer magaalka. Markuu yimi baa waxaa dhacday kolley gacalisma cidhiidhiyey, waad Soomaalidu tiraahdaa. Qaday wada cunayeen, iyagoo cuntadii wada cunaya waxaa dhacday ragga dee reer magaalka inta bariiska saa u duuduubaan saynu aragnay bay afka ku ridaan oo afkii dee ku ridaan. Kii reer miyiga ahaana intuu gebigiisa seedhan dhinaca dambe ka tuuraa. Dee ninkii aduu gaajo u dhintay maalintii oo dhan. Bacdeen cuntadii markii la dhameeyey baa la yidhi, ayuu intii ninkii istaagay buu yidhi, "Nin walba waxaad dhigatay la soo bax." Markaasay maxaanu dhiganay dee? Raggii markaa iyagoo wada cunay. Markaasuu yidhi, annaga madan arga wax bariis dee gebi qadadii dhan halkan ku daadatay. Marka waxaan uga socdaa uun haddaan wax la dhigan nolosha dee hayr laga gaadhi maayo. Marka intaad waxaa la yidhi muxuu ahaye, haddaan imika waxaan arkaya tusaale ahaan gubaan arkaya, gugaan arkayo haddii aan sii dhigan waayo dee jilaalka anunbu hadhow kalxamay goynaya, dee xawlmariidkuna way kacaya. Marka waa inaan wax dhigtaa dee.
Marka waxaad leedahay wax dhigashadu waa dan.
Waa muhiim.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaynu ka wada soconnaa waa shaashada telefishinka caan baxay ee Xuriya 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Weli waxaanu bartamaha ka jirnaa waraysigaan la yeelanaynay Maxamed Cabdi Maxamuud Caateeyo, welibana ku magac dheer Adhimaal. Adhimaal, sidoo kale maansaad noo haysaa, maansida gebagabada ah.
Maasida gabagabada intaana gelin, waxaan rabay uun mid yaroo jacbur inaan ka yar horreysiiyo iyo sababtay ku timi weliba. Waxaa dhacday niyow, anigoo magaalada Hargeysa jooga oo waxaan xidhnaa dhar safaari aan iska xidhnaa. Bacdeen dharkii safaariga aan xidhnaa waxaa dhacday cunto safaari aan iska soo qaatay anoo hudheel ka soo baxay.
Wixiiba waa safaari.
Waa iska wada safaari, gaari safaaraysan intaa soo galan baa waxaan arkay anoo waddada dhex taagan inan safaariyeysan oo idul taagan. Waxay igu tiri unaga marka gaariga Markaa beenaale markhaatigiisu fogeeyaabay Soomaalidu tiriye, gaadhiga se looda mana qoran.
Safaari ahaan baa lagu qaadan gaadhiga.
Bacdeen midba marka gaadhigay waday, dee waxaa la yidhi ninku markuu inan arko wax kaluu noqdaaba, ka fuligaa xataa garanaysa khatar noqdaa.
Khatar noqda.
Bacdeen inantii markay dul taagtay, anoo nagadaad gaadhiga war Yacquub, markaasuu yidhi, maxaa anoo nagadaad anaa kaxayna gaadhigii, war maad ka joog, dhinaca dambe gal odaniyo back side-ka gal. Dhinacii dambe u galay gaadhigii, kaxee baan shidho, isagoo baarin ku jiraan aar geliyey dhinaca dambe dambe garanaya leene. Barde gaadhiga imkastee leedaho waa wuu soconaya sugo adigu waxaan kaxeeyaba, waxaan kakaxeeyaba kaxeeya adigu. Markaa inantii baanu iswaraysanay, inantii baan ku yidhi markaa iyadu dee waa iska magaranaysaayey, waxbaan deelan ka doondoonayahay iyo waxbaan u waraystay. Markaa waxay tiri, nagastiga jacaylkaagu ma driving car baa baan idhi, ma isbuun la qaataa garan waayey anigu iyo muhiyimu weyn iyo lion cadhoodaa.
Lion cadhooda.
Lion cadhoodaa. Dhugo oo dawoolkani waa belays, waa belays dad badan oo ku darsoo jacaylkana kama qaado heensaha, kuma sooro laabtana, intaasoo dhiggeeda iyo dhafaruur lamoodaa hadda haybsan leeyahay. Exerciseka caashaqa sidee loo shaqeeyaa? Homework siduu yahay ma ka qaaday jaarkuna exam la yaab badan. Very haa, very good kumuu noqon, very good kumuu noqon gareed, very good kumuu noqon gareedhkiisu Caliyow low wuu u yaallaa. Teacherkii jacaylkuna kama naxo damaankee of, wuxuu yidhi kama naxo damaankee of the name, of the nameka keliga adigaa ku haystee wuu u waayo sheegtaa. Anybody, wuxuu yidhi anybody jilaa hore wuxuu yidhi Jamiilaay the question waa hore answertii la yidhi baa example noqoto. The future gabadh dheer haddii loo aroosana how many inteebaa, waa how many hadda, how many inteebaa arooskooda iman lahaa. Image la qaadana kaba weyn jacaylkuye kumi suunta hoosimo boorin weeye quruxdaadu isa soo habeeyo soo joogsa dabadeed. Calasha waxaa ku quruxdaadu waa ma dhexay adigu hadhow markaad magaranaysaa.
Ha isa soo habayso dabada soo istaag.
Adigu caashaa hadhow soo istaago magaranaysaa.
Ha, waa tahay daawadayaal, barnaamijku wuxuu kusii dhow yahay gabagabadii barnaamijka. Maxamed, ma maansada ugu dambeysa eed nagu soo gabagabaynayso?
Idamka alle, maansadan waxaa la yidhahda xiqdi. Kolley xiqdina waa xumaan uun. Maansadu waxay ku timi anoo jooga Somaliland, gaar ahaan xaafadayda. Ba waxaa dhacday dukaan baan galay. Dukaanka markaan galay de waa markii ugu horreysay dukaan qabyaaladi gaadho aan arkay bay ahayd. Bacdeen dukaankii markaan galay baan idhi waan ugu soo horreeyey. Markaa aroortiina waa kuwa dee islaamuhu wax iibsadaan. Cali Cismaanowgeebi Yacquub waan qaylinaya adigu adigu waxbaan iskala lahaa. Bacdeen anoo doonaya inaan wixii la isiiyo oon arkay in laysoo wado ayuu qof kale u dhi. Markaasa maxaa khaldano sugnayo tana kaa soo horeyso saddex hablood markuu dhaafin aan mana ani arkin. Markaasuu yidhi niyo joog maya. Markaa maasuhu saasun bay ku timi calashaan xumaan ahaan. Waxay odhanaysaa: xumaanku hankay dishaa, xiqdigu naafuu dhalaa, xisdiga waa lagu go'aa, xantana waa lagu hodmaa, xaqiiqada maanta taalla dalkeennu xumaan jeclaa, dadkiisuna sii xumaa. Xiskaygu dorraato galab markuu geesaha ka xulay ujeeddadan xoogga weyn, wuxuu igu yidhi Xamdaay, dalkaagu xaraash badnaa, xagaagii tageenna dhaafay, maxay niman badan xanaaqeen, runtaa kala xidhan lahayde sawtii la xayiray dhammaanba, beentana loo xoolo sheegtay, xumaanta dalkayga taalla, xumaanta dalkayga taalla, talow yaa keenay xeebtan. Haddaan xisbiyada dalkayga u sheego xumaanta taalla, wallee uma hayo xaggooda inay xalliyaan markooda. Xishoodku hadduu abaaday, maxaa xayadii ka qaaday? Xiqdigu waa bala habaaran, xiskayguna wuu ka booday, xayndaabka hubaalna saaran. Haddaan xasiliyo wanaagga, kolley waa xero ku noole, bilow xanibaad ballaadhan damiirka ku xiijiyaan. Nacam, waxaan uga socdaa un markaan ogahay bulshadan inay yihiin kuwa xabsi ku jira, ka soo dhex baxaba waa kii Gaariya sheegayo wuxuu yidhi, Ilaaha u naxariista abwaankee, waxay ku jiraan garoon bilaabir ah, kii gool dhaliyana looma arko inuu gool dhaliyay xataa hadduu guulaystay. Markaa kii guulaystan laguma yidhahdo waad guulaysatay, xataa kii guulaystay baa hanka laga sii dilaa siduu markaa dib ugu noqdo. Markaa wuxuu yidhi: Dalkaygu xabaala maaha, Xamdaay u ogow sidaada inaadan xuskii dareenka xaraga hadal aadan eegin, xasili oogada dadkaaga, xasili oogada dadkaaga. Halkaasi maasidu kusoo gabagabaysmaysaa. Nacam, intaadan wax kala qaban dadkaaga horta marka hore hagaaji.
Intaana barnaamijka gabagabayn ka hor, abwaan baa tahay.
Dabcan.
Weli intuu jacayl kugu dhacay, jacayl ma ka curisay adigoo adiga ahaan?
Niyo wuu igu dhacayo weliba ilaa xad, wallahi billahi niyo, laakiin dee anu si iguma fogaana. Waxa dhacday muxuu ahaayey, Wade waxaan ninkii aan internet 9 bilood iskala sheekeysanay.
Internet keli?
Internet keliya 9 bilood iskala sheekeysanay.
Oo maxaa markii maxaa midho dhalkaaga soo?
Waa iska wixii la sheegi jiro, maan ogeyn, ma garanaysaa? Bacdeen 9 bilood oo dhan baan sawir iyo arkayo uun iyo cod un laysoo dumiyey. Waxaan u kala garan waayay markaa sawirku dhan baa mid dhamays xataa ma waa mid, ma garanaysaa? Intaas markaas inoo inantu curyaamad ba may gaab waxba isku gegeeyey. Bacdeen markaan dib ugu horeysana waxay tiri uun iyo xataa heesaan qaaday waxaa ka mid ah heestu baalkii qaaday dee waana shaateen arog way gogoyey baalkii, wallaahi billahi.
Way kaa muuqataa.
Wax maad arkin? Wuxuu yidhi waxaad heesti haddii aad inan yahay anigii i waranto, ii dhiibto xogto idil, waan ku aamini lahaa, wase aamusto xabaariyo warkee iga goosato awadaata soobe, iga goosato way awadaata soobe, ma inaad ilowda ama oofin weydo axdigii dhexdeeno amstalo ku goys. Habeen dhan baan iska qaylinayniyo war laygama hayo, wallaahi waxba lay qaban lahaa haddii loo geyniyo mid waalantii idhegayso markaa.
Tusbax baa taxmayuun 9 bilood.
Bacdeen 9 bilood baan anu khad iyo iskala sheekeysanayo, waan ma garanaysaa? Markii dambe aan isiri niyo imika miyaad waalantay, sen kuma hagaagsanide. Markaan dib iskugu noqday baan isiri de wallaahi intuuna kii boodhar karin niyo Cusmaan uu iska gaadhin markaasay badbaadaysaa. Markaa weli niyo maasees kama sameyn oo waxaan isleeyahay dadka ka duwan oo ma garanaysaa? Markaa waxay aan waa iska qarsanaya niyo.
Saas maaha, noo soo bandhigo dana la wadaago wixii xogtaadii oo dhan.
Inkastoona weli niyo jacaylkayga waxay ka samayn, haddana idamka alle waan kusoo talageli doonaa iyo mar kale.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Maxamuud Caateeye, welibana ku magac dheer Adhimaal. Aad baan kaaga mahad celinaa soo quruxda badan ee nooga aqbashay waqtigaaga noogu soo hurtay. Sidoo kale waxaanu ku leenahay anagu haddaanu bahadii Xoriyo 24 TV nahnay, markastaa la garabkaagaanu taaganahay, annaga iyo guddoomiyaashuba dhammaanteedba waxaanu leenahay keep going, don't stop baan ku leenahay. Aad baad umahadsan.
Thank you, waa mahadsantahay walaal, thank you very much.
Aad baad mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Halabuurka oo aan ku wareysanaynay Maxamed Cali Gabyaaye. Intaynu barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waa anigoo Bishaare Cabdiraxmaan Xuseen iyo welibana kamaraamiinta quruxda badan ee Xoriya TV ka howlgala oo waxaan idinku leenahay saas iyo amaana Allah.